ينقصون. قل فلله الحجة البالغة، فلو شاء لهداكم أجمعين. إن أنتم
Muuqaalkan aad arkaysaan labadii maalin ee ugu dambeysay wuxuu ahaa mid aad iyo aad baraha bulshada u qabsaday nuucyadooda kala duwan: Facebooka, YouTube-ka, Twitterka, Instagram-ka, TikToka. Waxaasoo dhan waxa uu ahaa mid aad iyo aad u qabsaday oo viral ka noqday. Muuqaalkan waxaa soo qaatay oo tabinayay idaacadaha ugu waaweyn caalamka oo ay Aljasiira ka mid tahay, CNN-ka uu ka mid yahay. Waxyaaba gaal iyo muslimba muuqaalkan waa la wada arkay. Waa imaam masjid isagoo oo tujinaya, salaadii ku jira, qur-aan akhrinaya, bisadii intay soo haaday korka ka fuushay, deedna ay dhunkatay. Cajiib! Hadda way dhunkatay, ogow. Markii ay dusha ka soo fuushay, waxaa dareemaysaa naxariista uu u muujinayay ninkan sheekha ah. Sidii ilmo yaro isagu u dhalay ayuu sidaa gacanta ugu qabtay, korkay ka fuushay, way dhunkatay, deedna way iska baxay. Malaha danteedu intaas bay ahayd. Hagaag, intaa markay tahay, qodobka meeshan ku jiraa waxaa weeye, innaga haddii aan dad muslima nahay, waxaa la leeyahay naxariistan uu islaamku muujinayo ayaa dad badan oo gaalo ah kusoo islaameen. Markay arkeen naxariista islaamku uu muujinayo ayay dad badan oo gaalo ah kusoo islaameen. Innagu haddaan nahay dad muslimiinan ah oo islaama oo ummaddii Nebi Maxamed ah oo diinta islaamka ku abtirsada haddaan nahay, waxaa noo diin ah diinta naxariista u muujisa xayawaanka. Iska daa dadka bini aadamka ah ee nool eh, diinta xayawaanaadka iyo xasharaadka iyo waxyaabaha dadka aan dhibayna caadiga naxariista u muujiya ayaa inoo diin ah. Waa haddaan dad muslima nahay. Dadkii ku dhashay oo islaamnimada sheeganayay oo salaadayay oo soomayay oo maaragtay sekada iska bixinayay oo xajka aadayay oo wax kastoo diintu faraysay si step step u raacayay, dhibka ku haysa ee hujuumaysa ee dilaysa ee dhibaatada ku haysahay innaga diin nooma ah. Waxaa diin noo ah diintan raxmadda ah, sababtoo ah Nabiga sala Allahu calayhi wasalam Ilaahay subxaana wa tacaala markuu soo dirayay waxa uu yidhi: "Caalamiinta oo dhan baad raxmad u tahay." Waxaa la rabaa marka dabeecadahaada islaamka iyo diinta adiga kaa muuqata in ay dadka kale ee aan islaamka ahayn ay kusoo islaamaan, kusoo muslimaan, markay arkaan dabeecad wanaagaaga, markay arkaan naxariistaada, markay arkaan ammaanadaada, markay arkaan magangelyadaada, markay arkaan waxaasoo dhan, markay arkaan taakuleyntaada, martisoorkaaga, maaragtay, waxaasoo dhan markay arkaan, waxaa la rabaa inay kusoo islaami karaan. Ha haddii qof korka yimaad ahoo gaala uu kuu yimaado, inaad soo dhoweyso si uu diinta usoo galo. Ha halkaas qof oo daraaddaa ku badbaaday, ajirka aad ka helaysaa wax la malayn kara maaha. Daraaddaa qof naarta uga badbaaday, intaad diinta u bandhigtay daraaddaa uga badbaaday naarta, wax la koobi kara maaha. Aad iyo aad dadka muslimiinta ah, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed ee waxgaradka ee culummada ah ee caqliyadda u saaxiibka ah, way yaqaaneen diinta islaamka ee saxda ah. Iska daayay, waxaa xitaa garanaya xayawaanaadka ayaa garanaya raxmadda. Marka innagu inaan garan weyno maaha. Ilaahay towfiiqda ha nagu toosiyo, wixiisan Ilaahay ha nagu toosiyo, wixii xunna Ilaahay ha naga badbaadiyo. Aan ku sallina Nabiga sala Allahu alayh wasalam. Waa maalin Ramadaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Abtiyo, may maqashaa?
Aadoo weyn, Sharlaawe.
Ilmahan soo dirayaaye, hoy iigu diyaari.
Oo abtiyow, macnaha ulajeedda sidee ah aad u keenin dalkii?
4 jir baa u yaraan ah, alifna looma bilaabin.
I am sorry wallaah.
Oo mid aayad Qur'aan ah akhriyaan la helaynin.
Ayagoo jooga agtaada u dhig oo dugsi gey calaashaan online-ka.
Oo sidee, abtiyow?
Ayagoon aadin bannaanka oo aqalkooda dhex jooga, macallin kuugu akrinaya, online kuugu dhigaya ayaa kuugu diyaar ah Alsunna Institute.
Macadka Alsunna oo qaab online wax looga barto adigoo dalka ama dibadda jooga. Waxyaalaha aad ka baran doonto waxaa ka mid ah barashada hikaada, barashada Qur-aanka, barashada axaadiista Nabiga sal Allahu alayhi wasalam, barashada ducooyinka iyo guud ahaan waxyaalaha ku tacalluqa shareecada Islaamka. Alsunna Institute wax ka baro adigoo jooga dalka ama dibadda, kuna baro adigoo jooga gurigaaga. Wixii faahfaahintaas dheeri kala xiriir lambarada iyo jiimeelada shaashada ku qoran.